Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socdow. Halkani waa golaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa, oo adaha ee kole aad nooga barateen inaan wixii wardalka iyo dabadaba habeenkan caawa naga soo gaadhay inaanu idinka soo gudbino. Warkana waxaa habeenkan caawa u diyaara anigoo Maxamed Cali Warsame, Maxamed Tirika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa gaadhay xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Wasiirka wasaaradda cadaaladda uu wehelinayo taliyaha ciidanka asluubta ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu dari doono jeelka magaalada Balligubadle. Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka fasalada sideedaad ee madaarista Alqudus ayaa maanta lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadeenna warka ugu doorka roon. Haatanna warkeenni oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa gaadhay xarunta gobolka Awdal ee Boorama, halkaasi oo uu kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii 12aad ee ka qalin jebisa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Sida uu amuurta warkaasi noogu qaadaa dhigayo wariyahayaga aalaaba halkaasi nooga soo warramay Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weheliyaan qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen xafladii qalinjabinta dufcaddii 12aad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud, iyadoo ay madashan ay ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay oo xafladan furay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ku dheeraaday taariikhdii kala duwaneed ee Jaamacadda Camuud ay soo martay. Brofesor Saleebaan oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu sheegay inay maanta ay Jaamacadda Camuud ay ka qalinjabinayaan arday ka badan 400 oo arday oo isugu jirta kuliyadaha ay ka kooban tahay Jaamacadda Camuud. Waxaa isagna madashan ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo Jaamacadda Camuud ku hambeliyey dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u soo saari lahaayeen ardo taya leh. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo madashan hadalla ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu maanta ku faraxsan yahay in uu ka qayb galo xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud, maadaama aan jaamacadda aan dhigan jiray wakhti hore.
Maanta aniga waxay ii tahay farxad aada iyo aada u weyn oo aanan qiimaheeda actually halkan ku sheegi karin. Waxay farxad iigu tahay anoo halkan arday ka ahaa. Waxay xusuusisay anoo yar oo meelaha cararay, walow aan meeshaana weli si fiican u kala garanayn, hase yeeshee sharaf iyo qiimo ka weyne ma jirto maanta oo intaas oo dadii ka soo qayb galeen qalinjabintii ardadan maanta qalinjabinaysa.
Waxaa kaloo madashan qalinjabinta hadallo soo jiitay ardaydii qalinjabinaysay u soo jeedisay wasiiradda wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan, iyada oo sheegtay in ay wasaaraddeedu ay tahay sidii ay wax u bari lahayd bulshada Somaliland, balse ay hadda ay ka qayb qaadan doonaan sidii shaqo loogu sameyn lahaa ardayda kala duwan ee ka qalinjabisay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka. Dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isaga oo sheegay inay xukuumadda Somaliland ee isagu garhwadeenka uu ka yahay ay ku howlan tahay sidii ay u soo saari lahaayeen arday qiimo leh oo waddanka ku soo kordhisa horumar dhinacyo badan leh.
Inaan ka soo qayb galo xafladda tan intaasoo arday ay ka qalin jabinayaan maanta Jaamacadda Camuud. Camuud waa meeshii anigu aan secondary ka galay, waa meeshaan ka baxay kastoo beri hore hore ahayd. Waxaa farxad weyne ah inaan iyadoo jaamacadana maanta aan imaado. Markii ugu horreysayna ma aha, xafladdii ugu horreysa ka soo qayb galayna ma aha, laakiin tirada intaa la-eg ee maanta halkan fadhida ee tirada iyo qaalaha leh maalin maalin ka weyn maan arag. Waxa aan halkaa aan leeyahay aad iyo aad bay ii taabatay runtii khudbadii halka laga akhriyayey iyo ummadda halka isugu timid iyo sida naloo soo dhaweeyey intaba. Waxaan leeyahay hambalyo aad u ballaaran baan maanta idinku soo jeedinayaa. Qalinjabinta aad qalin jabiseen, aad digriiska aad qaadateen, shahaadadii.
Universityga qaadateen maanta, graduate iyo post graduate-ba. Jaamacadda Camuud maanta waxay ka mid tahay jaamacadda ugu horeysa jaamacadeenna maanta u ah hormuud u ah jaamacadaha qaranka Somaliland u ah bay ka mid tahay.
Si kastaba arrintu ahaatee, maaha markii ugu horeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka qayb galo xaflad qalinjabineed ee Jaamacadda Camuud, balse waxaa xusid mudan inay xafladan ay tahay xafladii ugu ballaaneyd ee intaa taariikhda la xasuusan yahay lagu qabto hoolka Jaamacadda Camuud. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, Jaamacadda Camuud oo ku taala magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda uu wehelinayo taliyaha ciidanka asluubta ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu dari doono jeelka magaalada Balligubadle. Sida uu amuurta warkaasi xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle uu nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa maanta safar booqasho ku yimid magaala madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle, taas oo ay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubtu ay dhagax dhigeen xabsigii degmada Balligubadle ee gobolka Hawd, taas oo lagu kordhinayo qayb cusub. Iyadoo halkaa waxaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Cabdi Imaan Jaamac oo ka warramay joogay muddadii gaabneed ee u qabsoomay dowladda hoose ee degmada Balligubadle iyo waxyaalaha ay maanta dhagax dhigeen, taasoo uu sheegay inay intii muddo ah gudaheeda ku dhagax dhigeen 7 dowladeed oo kala duwan. Isna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd, wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo dhammaantood kaga dabamaray sida loogu baahnaa in jeelka degmada Balligubadle lagu daro qayb labaad oo u muhiim ah maxaabiista.
Ahmiyadda koowaad ay ugu jirta xagga biyaha gobolku inay ahmiyadda koowaad leeyihiin, taas waxaan ogeysiinayaa dadweynaha gobolka ayaan taa u sheegayaa.
Aad baan ugu faraxsanahay mas-uulkii haddaan ahay ciidanka asluubta, mas-uulkii iga sarreeyey, wasiirka cadaaladda, inaanu maanta dhimaano in baahidayadii wax laga qabto.
Dhinaca kale waxa ay kormeer kusoo kala mareen wafdigu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladdu xalimaha laamaha dowladda cusub ee laga dhisiyo magaala madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle.
Musharaxa madaxweynimo ee xisbiga mucaaradka UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta magacaabay afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbigaasi. Sida uu amuurta warkan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiraxiin.
Xafladan oo ahayd mid lagu magacaabaya afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ah oo loo magacaabay garyaqaan Muuse Ismaaciil Qardham iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo isna loo magacaabay Xariir Daahir Aadan ayaa ka dhacday hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa. Xafladan magacaabista labada mas-uul ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, Salaadiin, Cuqaal, Boqoro, xildhibaano ka kala socday aqalka wakiilada iyo guurtida iyo marti sharaf kale. Waxaana madashaas hadalla kooban ka soo jeediyey musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo soo dhoweeyey labadan mas-uul kuna dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay xisbiga UCID labadan mas-uul ee xilka u magacaabay, oo uu sheegay inay kasoo jeedaan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, kuna booriyey inay dadaal iyo karti
Xisbigu waa xisbi qaran, beelihii Somaliland oo dhan ka soo jeedaan, sida uu suldaanku yidhi, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Waxaanaanu jecel lahay in cid kasta, beel kasta aan kusoo dhaweyno xisbiga, oon xisbigu ku suntanaan beelo gaar. Haddii kaleeto wuxuu noqonayaa xisbi fadhiila oo aan weligii guulaysan oo iska xisbi una. Annagu waxaan u nimid halkan inaanu guulaysano oon ummadda hagno, maanaan iman in meeshan ay noqoto meel fadhiila. Waxaanu jecel lahay inaan dadka vision cusub u keenno, in dadka aan u keenno waxyaalo ka duwan.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiintii maanta xilka loo magacaabay oo sheegay inay ku faraxsan yihiin xilka loo magacaabay, ilaahayna ka baryey inuu u fududeeyo xilkaas loo magacaabay. Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn hambalyo u diray musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka UCID, labadan mas-uulna ilaahay uga baryey inuu xilkooda u fududeeyo.
Xafladan uu qabtay musharaxa madaxweyne xaq badanna wuu ku leeyahay xisbiga oo siyaasiyiintiin idinkuna xisbiga dee waa ina kor u qaadaan tayadiisii, tiradiisii. Qolada xisbiga hogaaminaysa way isukii soo celinayna. Waxaan leeyahay Ilaahay guusha haydi siiyo, Ilaahay guusha haydi siiyo.
Ugu dambeynna waxaa mudashaasi soo gabagabeeyey hadallo qiimo leh oo kaftan iyo dardaaran bay isugu jira ka soo jeediyey halkaas Boqor Raabi.
Jamaal, waxaa leeyahay siyaasaddaad ku cusub tahay, bahashu albaabkooda kolba albaabka cidda furaha u ah ayaa la raadiyaaye.
Bal halkaa aad ka martay mar dambe ha ugu noqonin, ciddii lahayd hala soo maro. Markaas waxaa kaloo aan ku faraxsanahay waa quruxdii hilibkaada wax dheeraadeen. Waad ma arkayseen madaxweynaha u sharaxan xisbiga. Runtii kubaddu isaga u taallaa maanta. Wuxuu xaq u leeyahay in lala shaqeeyo, wuxuu xaq u leeyahay in la taageero, wuxuu xaq u leeyahay waxa xun in laga ilaaliyo. Isagana waxa xaq loogu leeyahay waa la tuhmaye.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si kulul uga jawaabay eedeymo ay u soo jeedisay madaxtooyada Somaliland.
Xogiyihii hore guud ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID, Maxamed Cali Yuusuf Jiir, iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay jawaab kulul ka bixiyeen eedeymo uu u soo jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Mujaahid Cali, iyagoo mas-uuliyiintana sheegay in xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo xisbiyada mucaaradka marka ay sheegaan daldaloolada ay leedahay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay aflagaadeyso cid kasta oo u sheeg daldaloolada ay xukuumadani leedahay. Mas-uuliyiintu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan maanta doonaynaa inaan ka hadallo hadallo ka yimid nin lagu sheegay inuu yahay afhayeenka madaxtooyada oo la yidhahdo Dhuxul, oo isagu ka shaqayn jiray idaacaddii horeyaa la odhan jiray, kuna caanbaxay aflagaadeynta iyo iska horkeenka. Marka laga tago tii uu markaa idaacadda ka hayay ay u dheereed iska horkeenka xitaa beelaha, oo masaladii ama shaqaaqadii ka dhacday galbeedka waxyaabihii buunbuuniyey iska horkeenkaa ay ka mid ahayd hadalladii uu idaacadda ka yidhi oo la garanayo. Isagoo taariikhdiisu ay ku salaysan tahay aanay mustawo u ahayn inuu ahaado kii u jawaabi lahaa Faysal Cali Waraabe iyo Injineer Cali Gurey, sababtoo ay tahay marka Faysal Cali Waraabe laga tago wuxuu u soo qabtay ummaddan iyo dalkan la garanayo iyo inta mushkiladeed ee uu ka badbaadiyey, iyadoo ee uu soo qabtay weliba iyadoo jar ka laalaada ama ka dhaadhacaysa uu soo qabtay gacanta jiritaankan qarannimadan Somaliland ee la hadhsanayo, oo ahaa ninkii asxaabtan iminka aynu ku faanayno wakhtigii Kulmiya registrationka diiday uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ku baraarujinayey, ku guubaabinayey marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in axsaabta qaranka la furo, oo ay tahay tan uu iminka inankan yari madaxtooyada uga hadlayo. Haddii aanay taas jirteen meesha mu yimaadeen.
Waxaan maanta doonayaa inaan in yar ka nidhaahno hadal xalay ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada. Anugu odhan maayo waa afxumaynta madaxtooyada. Hadalkaasoo aad moodo inuu u sheegayey miidiyaha lookalka ah, kaasoo afxumo iyo cay iyo aflagaado ku ah qarankan uu isagu afkiisii ku hadlayo, ayaan doonayaa inaan yar ka idhaahdo. Hadalkaa xalay toole miidiyaha ka baxay ee adduunyadoo dhan laga daawanayey may ahayn wax Hargeyso keliya laga daawanayey, may ahayn wax loo laga daawanayay ee gobollada Somaliland oo dhan may ahayn, waxay ahayd wax adduunyadoo dhan laga daawanayabe. Waxaan horta shacbiga xaal ka siinayaa.
Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka fasalada sideedaad ee madaarista Alqudus ayaa maanta lagu qabtay Hotel Safaari ee magaalada Hargeysa. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu hayo waryahayaga Cabdirashiid Maxamed Cali.
Oo munaasabadaasi nooga qayb galay.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen wasiirka diinta iyo qaafta, agaasimaha waxbarashada gaarka Muuse Maxamed Shide, mas-uuliyiin, culimaaudiin, maamulka, macalimiinta, waalidiinta ay ardaydooda wax ka barato madaarista Alqudus iyo marti sharaf aada u tiro badan ayaa lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ka gashay imtixaanka fasalada sideedaad ee dugsiyada ay maamusho hay-adda Qarnul Ifriqiya, taas oo sanadkan kaalmaha koowaad iyo labaad ay ku guulaysteen dugsiyada Alqudus. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay maamulaha guud ee madaarista Qudus, Xaamid Xasan Wacays, isaga oo ka xog waramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay madaarista Qudus, isagoo tilmaamay in madarasada Qudus ay dadaal ballaaran ugu jirto kobcinta iyo tayeynta waxbarashada ardayda. Waxaana xusay maamulaha guud ee madarasadaha Alqudus in muddadii 10-ka sannadood ahayd ee ay gacanta ku haysay hay-adda Qarnul Ifriqiya ay dugsiyada Alqudus kaalmaha ugu sarreeya ka galaan imtixaanka shahaadiga ah. Gudoomiyaha guud ee hay-adda Qarnul Ifriqiya, Sheekh Maxamed Cali Geedi, ayaa u mahadnaqay ardaydii kaalmaha ugu sarreysa ka gashay imtixaanka shahaadiga ah, maamulka iyo macalimiintana ku booriyey inay dadaalka halkaa ka sii wadaan. Waxaanu sheekhu waalidka kula dardaarmay in ubadka lagula dadaalo laguna tarbeedeeyo diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale isna madasha ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka ah, Muuse Maxamed Shide, isagoo oo ku hambaliyeeyey madaarista Alqudus iyo maamulkooda xilka ballaaran ee ay iska saareen tarbiyadda iyo dadaalka ballaaran ee ay ugu jiraan in ardaydu ay soo gaadhaan halkaasi. Waxaanu kala dardaarmay guud ahaan ardayda inay ku kacaan falalka xunxun ee ay ka mid yihiin tahriibku, isagoo ku tilmaamay qofka mutacalimka ah in aanu u qalmin tahriib. Gebagabadii waxaa munaasabada soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoo oo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka iyo kuwii ugu firfircoonaa madarasadaha Alqudus.
Akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idin leh mar kale barkulan wacan oo wanaagsan. Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Afghanistan Xamiid Karzai ayaa booqasho ku tegay dalka ay deriska yihiin ee Bakistan.
Madaxweynaha dalka Afghanistan Xamid Karzai ayaa booqasho ku jooga dalka Bakistan, isaga oo kulamo la yeeshay Nawaz Sharif. Labada madax ayaa iska kaashan doona kana wada hadli doona si looga kaashado arrimo badan. Kulankana koowaad ee labada mas-uul ayaa Xamid Karzai ayaa waxa uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, waxaana uu ka caawin doonaa tababarada iyo ciidamada. Safarkan waxaanu noqon doonaa kii ugu horeeyay ee ku tago dalka Bakistan. Madaxweynaha Karzai ayaa sheegay in uu labada dal ay si joogto ah u wada shaqeyn doonaan, iyaga oo labada hogaamiyena iskana afgarteen in ay horumar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suuriya ayaa markii horeysay jawaab ka bixiyey xaaladda dalka Suuriya uu ku sugan yahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Siiriya ayaa markii u horeysay jawaab ka bixiyey xaaladda dalka Siiriya. Waxa uu u digay dalka Maraykanka xulufadiisa cawaaqib xumada ay ka dhalin karaan haddii weerar lagu qaado Siiriya. Siiriya ayaa lagu eedeynayaa in ay geesta sunta u adeegsatay dadkeeda, fargaahin diblomaasiyadeed ay kala kulantay caalamka. Waxaa dalka Siiriya ku sugan baadhayaal ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasi oo u kuurgalaya xaqiiqda ka jirta halkaas. Siiriya ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonto baadhayaasha Qaramada Midoobay xilliga oo dalka Maraykanka uu u diyaariyey inuu weerar lagu qaadayo xukuumadda Siiriya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in haddii weerar lagu qaado ay isdifaaci doonaan.
Akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudana hawada nagala socdo, waxaa intaasi nagaga eeg wixii war dalka iyo dabaddaba habeenkan caawa aanu idinka hayna ood kala socoteen xarunta koowaad ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ee magaalada Hargeysa. Waxaan warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Tirika. Intaynu warka warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay Bulsha TV tabinta warka, intaynu ku kulmi doono warka warka xiga, waxaan idin leenahay sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si kulul uga jawaabay eedeymo ay u soo jeedisay madaxtooyada Somaliland.